Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay. Maanta waxaan sameynaa maskax laba nooc aan u sameynaa, sidaan iyo sidaan aan u sameynaa. Nooca ka heshid baroowe insha Allah. Hadda idin tusinaa sidaan u sameeyey. Waa kana maskaxdii biyaan kusoo raacsiiyey, kadibna maqaarkaas kore aan ka fiiqaa, nadiif aan ka dhigaa kulli, saasaan usoo wada fiiqaa insha Allah. Kadib waan isku soo laabaneynaa, tartiib leh loo fiiqaa. Qofka cijaha qaba u fudud, cijihiisa dheerdheer eh 5 daqiiqo ku dhameynaa. Waa kana hadda waa soo nadiifiyey. Afar xaba u baahanahay. Midkii labaad waa kana, sidii hadda camal aan usoo nadiifiyey. Kii saddexaad waa kana, asigana sidii hadda oo kale u nadiifiyey. Midka afraad waa kana. Afartan xaba isticmaala hadda. Biyahan kasoo miiray waa kana. Hadda waxaan ku daraa nus qaando yar oo cusbo. Haddana waxaan ku daraa maraq digaag, isla qaadadii hadda iyadoo buuxdo oo maraq digaag ah. Haddana waxaan ku daraa xawaajiga carfaayo. Xawaajiga haysataa ku dari kartaa. Laba qaadaan ku daraa. Waa kana qaadada labaad. Haddana waxaan ku daraa filfil shiidan, qaada haafkeeda, wax yara meesha iga daadatay. Qaadadaas haafkeeda oo filfil shiidan ahaan ku daraa. Haddana waxaan ku daraa tuun shiidan, adi ilaa iyo saddex xabo tuun camal waaye insha Allah. Intaasaan isku qasaa, si fiican aan isku gaarsiinaa siday kulli u wada gaarto. Marka hore saasaan u gedinaa, haddana dhinac kale aan usoo gedinaa, adi kulli waa soo wada gaarsiinaa. Kadibna saxanka foornada ii diyaarsan, saliid ii marsan. Waaba idin tusi doonaa koley. Waa kana, si fiican aan usoo wada gaarsiinooya, tartiib aan uga gedinaa. Inay iga jajabtana ma rabi, haddaa jeceshahayna waa jajabi kartaa. Qof walba ii dooqiisa, laakiin aniga sidaanaan ku rabaa inay iga jajabin. Adi waa kana, si fiican aan isku soo gaarsiiye, waa ujeediin. Hadda saxankii aan soo qaadanaa insha Allah. Dhinacana iskaga bixinaa saxanka foornada. Waa kana, saliidaa ii marsan, waa ii diyaarsan yahay. Hadda maskaxdii aan soo saaraa. Waa kaas afarta xabo juustoo ku yahay saxanka, waxaa umaleysaa in lagu cabiray. Afarta dhinac leen ka saaraa. Dhag, waa kaas, maasha Allah. Laba xabo basal iyo xabad barbarooni aan soo jarjaray. Barbarooni kalar kalar aan iskugu daray, laakiin xabad camal waaye, adiga jab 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 aan kasoo jaray. Marka si yar yar aan usoo jaray, sidaa jeceshahay ayaa u jarjaran kartaa. Caraftaas lee laga rabaa inay meesha ku carafto. Haddaa jeceshahayna waa ka dayn kartaa, laazim ma ahan. Xawaajiga iyo tuunta iyo intaasba caraf bay leedahay. Kana ziyaada le waaye, kusii carfi. Waa kana basasha iyo barbarooniga geesahan saas u gegelinaa insha Allah, siday kulli isku wada gaarto. Hal dhinac le waa ku shubi karaa, laakiin kulli ma is wada gaarayo. Laakiin markii saas iyo saas oo afarta dhinac ka geliya isgaaraysaa. Geesahan saas ugu gelinaa insha Allah. Way fududahay kolley, bes markii la fiiqayo lay adag tahay, wayna macaan badan tahay. Dadka cunina u sheegaya, dadka cuneen waaba kasaayaan. Marka insha Allah baroobeeya qofkii ka helay. Waa kaas, saasaan u wada saaray. Foornadina 350 oo kor iyo hoosa ii daaran haddaan gelinaa. Waa kana, 20 daqiiqo kadib dhinacan way gaduudatay, dhinac kalaa u gedinaa. Tartiibkaaga le qaadada shabaqaa saas ugu gedinay, haddii kale waa kaa jajabay. Anigoo tartiibkaasaan u sameynayo marmar iga jabtaa. Dhib malaha hadday jabtana, kolley waa la cuni lahaa ile laazim ma aha asiga meeshaan inay wax saas u ahaato oo loogu talagalay ma ahan. Laba dhinac waa la cuni lahaa ile, bes quruxdaas lee laga rabaa. Almuhim waa kanaa, kulli waa soo wada gegediyey. Basashii geesaha ka yaaliyaan kor soo kasoo shushubaa siday dhadhan ugu yeesho iyo caraf.
Dhinac kalena hoos way gaduudan tahay, dhinaca haddana markay gaduudataa isku soo laabaneynaa insha Allah. Foornada sideeday u daaran tahay 350 waa ku celinaa, siday kusoo baxda waa idin tusinaa. Waa kana haddana sidaanay kusoo baxday. Saliid yaraa kor ugu shushubaa siday wax oo u noqoto qurux badan oo shiilan. Saliid ileen gaduuday ka dhigay markii foornada wax gelinaysid kor saliid kaga shubtid way gaduudinay. Hadda saliidaas anigoo ku shubaya haddana waa sii gedinaa. Haddana markaa gediyey kor haddana saliid kale ugu sii shubaa. Sida waxaan rabaa oo dhadhan macaan badan u yeelato dhinac walba maasha Allah ka noqoto insha Allah. Diyaar waa had way bisishahay bas inay gaduudato lee u hartay. Waaba xoogaan way gaduudatay laakiin ana waxaan jeclahay gaduud oo inay shiilantay camal qurux maasha Allah eh. Macaan waa markaas aan ku dhahay maasha Allah. Waa kaas hadda kulli waa soo wada gediyey. Haddana koraan saliid ugu shubaa 2 qaade saliid ah. Saliid caadiga saliidda rabtida ku shubi kartaa. Waa kana 2 qaada ku shubaa, haaf haaf aan ku shubaa, halkiiba haaf aan ku shubayaa. Haddana sidii le 350 ee foornada ii joogta haddana waa ku celinaa. Markaan markay gaduud noqotaa idin tusinaa insha Allah. Dhag foornada waa ku xiray. Waa kana sidaanay kusoo baxday maasha Allah tabaarakallah maho. Sidaasaa la rabaa inay u gaduudato. Quruxdiisaan ku dhahay keligiisaa cuni kartaa, haddaa jeceshahay canjeera ku cuni kartaa, haddaa jeceshahay rooti. Sidaa jeceshahay u cuni kartaa, adigay kugu xiran tahay. Qaadada shabaqaas ugu soo qaadanay saxankaagaa soo saaranayaan ku dhahay maasha Allah. Qurux soo dhawaadahe. Haddana waxaa idin tusinaa nooci kale oo sida bajiyaha camal aan u sameynayay. Haddaa idin tusinaa asigana. Waa kana 3 xabo maskax waaye intane. Qaando yar haafkeeda cusbo ahaan ku shubay. Hay haddana waxaan ku shubaa hal qaado maraq digaag ah. Haddana waxaan ku shubaa xawaajigii, xawaaji carfaaye. Xawaajiga haysatada ku darsan kartaa. Hal qaadaan ku shubaa asigana. 2 xabo basal aan soo jarjaray aan ku shubaa asigana. Si yar yar aan u soo jarjaray. Barbarooni waa ku darsan kartaa. Ani maba ku darin bas basashii okay igu noqotay intaas. Haddana waxaan ku daraa ukun. 2 xabo ukun aan ku daraa. Xabad waa ku darsan kartaa. Laakiin aniga laba waxaan ugu dhigay si ay igu noqoto jiljileec. 2 xabo ukun aan ku daray waa kaas. Haddana waxaan ku daraa tuun shiidan. 3 xabo tuun camal waaye. Hal qaado tuun shiidan aan ku daraa. Tuunta mar walba waa shiitaa, filinjeerkaan gashtaa aniga. 3 xabo camal waaye insha Allah. Haddana waxaa ku daraa filfil shiidan qaado yar haafkeeda. Intaasaa isku qasaa si fiican. Maskaxda markii lasoo fiiqo xoogaa kuuskuus waaye, gacantaan ku jijibinaa. Markay si fiican u jajabto waxaan ku daraa 2 koob bur ah. Tartiib tartiib aan ugu daraa burtani siday iskugu kuukuusmin. Marka waa idin tusinaa kale insha Allah. Waa kana hadda si fiican ay u jajabtay burtii aan hadda ku daraa. Waa ujeediin maasha Allah. Waa kana koob bur gab aan ku siiyey. Koobka kale way ii sii diyaarsan tahay. Intaana horta si fiican isku dhex gelinaa. Kadib haddana koobka kale ku daraa insha Allah. Labada nooc maasha Allah waaye, laakiin noocaan ciyaalka aad u jecel yihiin iyo baashaalna wuu yahay maasha Allah. Basbaas hadaa u qaadataan ku dhahay bajiyahaba asigaa ka macaan maasha Allah. Waa kanaa si fiican ay u qasantay. Haddana koobkii kale bur aan ku daray, haaf aan ku shubay, haaf waan dhigay. Haafkaa markay si fiican isku dhex gasho haddana haafka kale aan ku daraa insha Allah. Waa kana haafkii kalena gabaan ku siiyey. Wayba isku dhamaatay, si fiican aan isku dhex gelinaa. Saliideeda dabka saaranaa sida bajiyihii oo kale aan u dubaa insha Allah. Aad ayay u fududahay alaabtaan aan ku dhahay. Noocaan Labada noocba maasha Allah waa, laakiin noocaana anaga zaaid u jecelnahay. Maxaa yeelay sida bajiyihii oo kale basbaas kale ku kudkuda waaye haddaa jeceshahay rootiga dhexda ka gasho. Waa kanaa diyaar waayaba. Saliidiyaa dabka ii saaran. Qaandada marka hore waxaa fiican inaa biyaha iskaga raacsiisid. Maxaa yeelay hadhow kuu fududaana markaa duweysid horyo ka foqa, haddii kale wuu kugu dhegdhegaa qaadada. Mar walbaa saas u duweysid qaadada biyaha saas u mari. Saas lee ugu ririd, maasha Allah waa kaas. Saas lee ugu soo riridaa kulli, aaday u fududahay. Noocaana kasii fudud midka kale hataa. Kaasba way fududahay, foornada lee la geliyey waa la gegediyey. Laakiin ani ahaantay kanaa igala sii fudud. Saliid lee ku ririd gegedi diyaar waayaba maasha Allah. Koley midkaa ka heshiin barooweeya insha Allah. Labada noocba waa idin tusiyey. Aniga waxaan jeclahay wax walboo kasaayo inaan idinla qeybsado insha Allah. Waa dadaalaa mar walba inaan videoya oo isku soo xixijiyo. Xoogaa markaa mashquula adinkana ii dulqaata insha Allah. Dhiirigelintiina waa intaan waxaan ku sameynooyaba. Waa ma ahee waqti waa sii daadaahi lahaa le mar walba markaa i dhahdeen aaba abaa intee ka baxday. Anina waa idin tabaa, adinkana inaa i tawdeen waa dareemaa, isla markii waa soo cararaa. Waa kanaa way gaduudatay, saanaa usoo wada gegediyey maasha Allah. Haddana qaadada shabaqleen ku bixinaa. Waxaan diyaarsaday mandiil yaraa inta kusoo diyaarsaday aan ku shubaa. Maasha Allah waayo waa ujeedin quruxdiisana sida bajiyihii oo kale u ekaaday. Maasha Allah maho waa kaase koley inuu macaan yahay kana wejigiisaaba laga dareemaa sax. Haddana saxanaa idin soo saaraa sidoo kusoo baxo ila arka insha Allah. Waa kanaa saxankaana soo saaray, basbaaska cagaaraan dhexda kasoo saaray. Maxaa sugayay basbaaskaaga le ku kudkuda waayno. Soo dhawaada insha Allah. Baroowey haddaa ka heshiin. Please haddaa channelka cusub tahay subscribe garee, haddaa videoan ka heshay like garee. Aadaa ugu mahadsan tahay daawashada aad daawatay. Waa walaashiina Khamar Binti Amiir oo idin leh fi amaanillaah.